Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Ugu yaraan qof Israa'iili ah ayaa la dilay, saddex kalena waa la dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday baabuur lagu dhuftay goob jidgooye ah oo ay joogeen askarta Israa'iil oo la yihahda Gush Etzion oo koonfurta magaalada Beytlaxam ah, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ah Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in saddex Falastiiniyiin ah ee weerarka soo qaaday in la dilay oo ciidamada ammaanku ay dileen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa asna sheegaya in dadka weerarka qaaday ay isticmaaleen baabuur ay ku dhufteen dad joogay jidgooyada ka hor inta aynan isku raacin midi iyo toogasho. Xaaladan ayaa waxay dhalinaysaa in ciidanka Israa'iil ay go'doomin kusoo rogaan dhowr tuulo iyo dhowr xaafadood ay Falastiiniyiintu lahaayeen, ayagoo baaritaan ballaaran weli wada. Janaalka 12aad ayaa xaqiijiyey in ammaanka aada loo adkeeyey. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xiisadda ka jirta Daanta Galbeed ee cirka isku sii shareerayso. Labadii sannadood ee lasoo dhaafay dagaalka marinka Gaza uu socday, militariga Israa'iil iyo dadka deegaanada loo sameeyey ayaa rabshado waday. Natiijadana waxa ay noqotay in ay Daanta Galbeed ku dhintaan dad lagu qiyaasayo ku dhowaad 1073 Falastiiniyiin ah, dhaawacana 10,700 ayaa lagu sheegay. Dadka la xirxiran 20,000 ayay kor u dhaafeen, sida idaacadaha maxalliga ay ku warramayaan. Ururka Xamaas ayaa sheegay in dadka weerarka ku qaaday jidgooyada Gush Etzion ay ahayd falcelin dabiici ah oo dembiyada Israa'iil ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ee dhulka ay xooga ku haysato ku nool ay qaadeen. Bayaanka ururka Xamaas ayaa digniin ku bixinaya hadday Israa'iil sii wado xadgudubyadaasi inay la kulmi doonto in la iska caabiyo, waxaana lagu sheegay Falastiiniyiinta inay xaq u leeyihiin inay iska caabiyaan Israa'iil oo xoog ku haysato dhulkooda. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ka dalbay beesha caalamka inay tallaabooyin degdega ka qaadaan in ay falalka guracan Israa'iil qaadayso ay joojiyaan. Ninkii hore madaxda oga ahaan jiray arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay waajib tahay inay tallaabo dhaafsiisan hadal iyo cambaareen ay qaadaan oo ka dhana ururka ee ka dhana xukuumadda Israa'iil. Borrell ayaa ku nuuxnuuxsanaya in hub ahaan loo isticmaalo in dadka Falastiiniyiinta baahi loo dilo ay tahay dembi dagaal sida ku xusan qawaaniinta caalamiga, wuxuuna cambaareeyey xubno ka tirsan ururka Midowga Yurub oo weli sii wada inay hub ka iibiyaan Israa'iil. Wuxuuna intaasi ku daray dhammaan adeegyada diblomaasiyadeed ee suuragalka oo dhan waxaa waajiba in la isticmaalo si xal loogu helo arrinta Gaza. Wuxuuna ugu baaqay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la ansixiyey ee tirsigiisu yahay 2803 inuu yahay bilow fiican. Ra-iisul wasaareyaasha wadamada ku jira ururka iskaashiga ee loo yaqaano Shanghai SCO ayaa shirkii 24-ka saacada lasoo dhaafay ku lahaayeen magaalada Moscow, caasimada ah waddanka Ruushka, waxa ay kasoo saareen bayaan wadajir ah oo lagu gacan seerayo tallaabooyinka reer galbeedka ee ka dhanka waddanka Iiraan, iyadoo lagu marmarsiyoonayo weliwal laga qabo barnaamijkeeda nukliyeerka. Bayaankii lagu xiriyey shirkaasi ayaa xubnaha waxay uga soo horjeesteen in reer galbeedku ay tallaabooyin ayaga u gaara oo qasaba ay qaadaan, oo ay ka mid tahay inay cunaqabatayn dhaqaalo saaraan Iiraan iyo inay xadgudub ku sameeyaan axdiga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale digniin ku bixiyey tallaabooyinka lagu hor istaagayo iskaashiga caalamiga ah, laguna carqaladaynayo in la gaaro barnaamijka la yiraahdo horumar la isku halayn karo ee Qaramada Midoobay ay leedahay ee loo yaqaano UNSDG in la gaaro ayay carqaladaynayaan buu ku sheegay. Waxaa kaloo xuseen, aan iraahdee, bayaanka lagu xusay wafuudda in ay muhiim tahay in la ilaaliyo ruuxiyadda in waddan walba uu ka qayb galo arrimaha horumarka, islamarkaasna la meel mariyo xeerarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xeerka uu tirsigiisu yahay 2231. Waxaana hoosta laga xariiqay In weliba il gaara loo yeesho firqada sideedaad oo inta badan aanan la meel marin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal foolka foola la yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo xiisaha labada dal udhexaysa ay sii kordhayso, iyadoo dowladda Maraykankana ay ciidan badan geysay badda Caribbeanka. Madaxweynaha oo ka hadlayay barnaamij toddobaadkii mar telefishinka laga sii daayo ayaa uu oga jawaabaya fariin ka timid nin baadari ah oo Maraykan ah, wuxuuna sheegay Venezuela inay dooneyso inay wadahadal toosa la yeelato cid walba oo dowladda Maraykanka matalaysa. Cid kasta oo dooneysa inay wadahadal nala yeelato Venezuela diyaar ayay u tahay, waxaanan door bidaynaa in wadahadalka xataa ay noqdaan wejiga weji iyadoo aan wax dhibaataa ka dhicin. Trump ayaa isla arrintaas isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi waxa uu diyaar u yahay in uu wadahadal la yeesho Maduro, halka digniinna uu ka bixiyey in aanan meesha laga saari karin in ciidamada Maraykanka ay tegi doonaan Venezuela. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ballaarisay ciidamadeeda ka howlgalaya gobolkaasi oo qeyb ka ah waxaa lagu tilmaamay dagaalka ka dhankaa ama ololaha ka dhankaa mukhaadaraadka. Waxaa aad u dardargalay baa laleeyahay walwalka laga qabo suuragalnimada ah in colaad ballaaran ay ka dhacdo badaha Caribbeanka ee ku teedsan waddanka Venezuela. Ciidamada Maraykanka ayaa dhowr howlgal sameeyey, labadii ugu dambeysana waxaa laleeyahay waxa ay dhaceen toddobaadyadii ugu dambeeyey oo la bartilmaamidsaday doomo siday dad lagu eedeynayo inay mukhaadaraad ka baacmushtarayeen. Sida laga soo xiganayo saraakiil Maraykana, weeraradaasi ayaa natiijada ka dhalatay waxay noqotay ugu yaraan 83 qof in la dilo, waxaana gobolka ka jirta xaalad deganaansho la'aana. Waddanka Britain, hay-adda u qaabilsan ciidamada sirta MI5 la yiraahdo ayaa digniin ku bixinaysa in xubnaha baarlamaanka in la isku dayayo oo dowladda Shiinaha isku dayeyso in ciidamo sir ah ay macluumaad ka ururiyaan si saameyn ay ugu yeeshaan howlahooda. Sida lagu arkay email loo diray dadka ka tirsan baarlamaanka oo ay wakaaladaha wararka qaar ka mid a arkeen, ayaa lagu sheegay in digniintani ay imaaneyso kadib markii xeeralyaha bishii Oktoobar uu sheegay in uu joojinayo dacwad ka dhan ahayd laba qof oo u dhashay waddanka Britain oo lagu soo eedeeyey in ay basaasayeen xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain, waxayna u basaasayeen Shiinaha, maxaa yeelay xukuumadda Britain ayaa mar horeba keeni weyday wax markhaati kac ah oo muujinaya in dowladda Shiinaha ay khatar ku tahay amniga qaranka waddanka Britain. Lindsay Hoyle oo ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Britain iyo ninka aqalka odayaashaasna afhayeenka u ah ayaa waxa ay digniin cusub jeediyeen oo la xiriirta basaasnimo. Ciidamada ammaankana waxa ay digniintaasi ku sheegeen inay khatar tahay ka imaaneysa basaasiin u dhashay waddanka Shiinaha. Hole ayaa sheegay wasaaradda amniga waddanka Shiinaha ayaa waxa ay ka shaqeynaysaa in ay xiriir la yeelato shakhsiyaad iyo dad kala duwan oo waddanka Britain ku nool, waxayna dooneysaa inay macluumaad urursato islamarkaasna ay xiriir muddo fog ah la yeelato dadkaasi si ay u isticmaasho xirfado kala duwan iyo inay qorato dad u adeega oo basaasiina iyo la taliyayaal ku adeega magaceeda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy.
And Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, falanqaynta aan guda galno. Maxamed, arrimaha ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay uu ansixiyey iyo hadallo kala duwan iyo falcelin kala duwan oo ka imaanaysa, laakiin falcelinta ugu adag waxay ka imaanaysaa Gaza. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin wixii ka soo baxay qaraarkaasi sinaba u aqbali mayno. Arrintaasi bal inooga waran iyo waxay ka macno tahay.
Qaraarkii xalay 13 dal ayaa ansixiyey, Shiinaha iyo Ruushkana waa ka aamuseen. Qaraarkaasi waxaa ururka Xamaas iyo ururada kale u arkeen, marka laga reebo maamulka Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey, in uu khatar yahay oo uu u adeegayo danaha Israa'iil, isla markaasna la rabo in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Waxa ayna tilmaameen, barnaamij gaara una waa ka sameynay oo qofkii raba inuu arrimahan la socdo barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadi doonaa. Xamaas waxay sheegaysaa waxay Israa'iil tillaabo military ku weyday siyaasad iyo qaraar la soo mariyey golaha ammaanka lagu gaari maayo. Waxayna sheegaysaa hubkooda dhigistiisa inay cad tahay, qaabka hubka loo dhigi karo. Waxa uu qayb ka noqonayaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo cad. Waxaana muuqata qaraarka sida uu qornaa in dhabaha loo xaarayo kaliya in dowlad la sameeyo, laakiin laguma dhawaaqin in laba dowladood oo midna Israa'iil leedahay midna Falastiiniyiinta leedahay lagu dhisayo. Waxaana muuqata ururada iska caabinta wada in mowqifkooda uu cad yahay, wadamada ka qayb qaadanayana ayaga laftirkooda inay xisaabaadkooda ku noqon doonaan, sababtoo ah hore ayaa dalalka qaar u sheegeen inay qayb ka noqon doonin Israa'iil dagaalkeeda, ururka Xamaas inay la dagaalamaan ay diyaar u ahayn. Laakiin wadamo waxaa jira isqarinaya oo arrintan u heelan, ayagana waqtiga ayaa kashifi doona.
Waa gartay, waa hagaag. Isla arrinta intayna ka bixin, Israa'iil aad bay u soo dhoweysay marka markii hore, laakiin waxay dood kaga qabtay inaan lagu soo darin waxa la yidhaha dowlad Falastiina la dhisayaa, inkastoo qaraarka uu leeyahay waxaa laga shaqayn doonaa dhismaha dowlad Falastiiniya, laakiin Marinka Gaza waxaa maamuli doona ayaa la leeyahay hay-ad, sida hadalka loo dhigay, golaha nabadda oo Trump madax uu yahay. Marka Israa'iil soo dhoweynta ay soo dhoweysay ma la oran karaa danteedii bay ka dhex aragtay?
Waa sax weeye, Israa'iil waxay soo dhaweyso Falastiiniyiinta ma ogolaanayaan. Waxaa kaloo aydan aanan meesha ka maqnayn, Falastiiniyiintu waxay leeyihiin ajnabi waddankeena ma talinayo, qaabkan waa qaab cusub oo gumaysiga, mana yeelino. Tii hore ayaan qaati ka taaganay oon ka halgamaynaa, qolo kale oo maqaar saarana ma yeelayno. Waxaana muuqata in hanjabaadii ka yeereysay Israa'iil kasoo yeereysay in ay degtay, haddana ay soo dhaweynayaan. Waxaana muuqata Masar iyo Israa'iil in ay ka wada shaqayn la yeelanayaan golahaasi nabadda ee la abuurayo, laakiin waktiga ayaan u deynaynaa sida golahaasi ciidamada ay dalbanayaan oo wadamo muslimiina iyo kuwa Carbeed ka imaanaya la rabo inay ka howlgalaan marinka Gaza ay arrintani howshooda marka ay bilaabataan arkayno. Laakiin waxaad moodaa in weli gargaarkii weli ay faragelin lagu hayo. Waxaana muuqata arrintani sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, iyadoon ururka Xamaas aynan raalli ka noqon iyo dadka iska caabinta wada, in ay dhib badnaan doonto meelmarintiisa. Cilmi baaris iyo aaraah laga ururiyey dadka marka Gaza ku noolna waxay tilmaamaysaa in taageerada ururka Xamaas ay sii ballaaratay. Iyadana barnaamijka Barnaamijkan ka sameynaya idaacada soo socda soo geli doona. Waxaana muuqata arrintani marka laga gudbo iyo diilada iyo Maraykanka inuu ku naaloonayo in qaraarkiisa uu u maray golaha ammaanka meelmarintiisa iyo sidii uu xeelansan lahaa ayay asagay qoorta u suran tahay.
Waayahay, arrimaha Bariga Dhexe intayna ka bixin, Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa goordhow in Aqalka Cad Trump uu ku qaabilo. Arrimo waaweynna waa la filayaa, gaar ahaan arrinka la xiriira diyaaradaha F-35, nuclearka rayidka ah. Laakiin warbaahinta Bariga Dhexe qaar ka mid waxayba qoraysaaba inuu kala hadlayo arrinta Suudaan, oo laleeyahay si ka duwan sida Imaaraadka arrintaas ugu lug leeyahay sida hadalka loo dhigay, ayaa Sacuudiga wuxuu doonayaa Maraykanka arrintaas xal in laga gaaro oo Suudaan aysan burburin, taasoo dhibaato ku noqon karta gobolka, gaar ahaan Badda Cas iyo Masar. Arrimahaas bal naga warran, Maxamed.
Arrimahan marka ugu horeysa waa kala qaadaynaa. Booqashadan uu ku tegayay amiirka dhaxalka iskale wadanka Maraykanka waxaa loo arkaa Trump inuu hanqaltaagayo in uu heshiisyo ganacsi la yeesho. Kulankan uu la yeelay madaxweyne Trump waxa weeye safarkii ugu horreeyey ay ku kulmayaan muddo 8 sannadood ah uu ku tago Maraykanka. Ajendayaashana waxaa ku jira baa leeyahay ganacsi, maalgashi, heshiis xagga hubka iyo xagga difaaca in la iska kaashado. Trump ayaa waxa uu sheegayaa imaanshaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia in ay tahay mid dhabaha u xaareysa in diyaaradaha F-35 la yiraahdo ee dagaalka laga gada waddanka Sacuudi Arabia, taasoo Sacuudi Arabia muddo dheer u hanqaltaagaysay. Amiirka iskale dhaxalka boqorta Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale raadinaya damaanad qaad xagga amniga ah oo ay dowladda Sacuudi Arabia ay dareysan tahay dowladda Maraykanku in uunan ballanqaadyadiisii si fiican meel u marin. Israa'iil ayaa handadaad joogta ah gobolka ku haysa, Maraykankan uu ku taageerayaa. Arrintaas ayaa gobolka oo dhan khalkhal gelinaysa. Marka Trump ayaa mudnaanta koowaad siinaya maalgashiga Sacuudi Arabia ee Maraykanka muddo sanada ah, waxaana dhici karta in waxyaabaha ugu mudan ajendaha ay arrimahaas yihiin. Sidoo kale waxaa laga hadlaya waxa weeye in Sacuudi Arabia ay dooneyso, Maraykanku uu doonayo Sacuudi Arabia inay ku biirto heshiiska Abraham la yiraahdo oo ahaa heshiisyo dhowra oo madaxweynaha Maraykanka xilligiisa hore uu meel mariyey oo suuro geliyey in dowladda Israa'iil ay xiriir caadiga la yeelato wadamada Baxrain, Morocco, Sudan iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta wixii ka dambeeyey 2020-kii. Hadda laakiin qaybta kale ee haddaan u gudubno dagaalka waddanka Suudan, haddaan u gudubno, marka ugu horeysa Suudan waxa weeye waa waddan qani ah xagga beeraha ku fiican, dahab leh, saliid leh. Waxa weeye sidii 2 sano ka hor uu dagaalkan u bilowda, waxaa moodaa waddanka si degdega in uu u burburayo, dagaalka ka socdana uu noqdo mid la isku riiqday. Gurmadka degdega ciidamada loo yaqaano ayaa waxaa taageeraya wadamada dibadda ah, waxaana ugu tun weyn baa leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Arabia waxaa laga yaabaa in dowladda Maraykanka ay inay kala hadasho sidii Suudan loogu soo celin lahaa qaabkii ay hore u ahayd. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda dhulka ka jirta, waxaad moodaa ciidamada dowladda iyo ciidamada gurmadka degdega ah in dagaalka iskula jiraan uu yahay dagaal la isku riiqday, cid kale celinaysana ma jirto. Haddana waxaa muuqata dhinacyo kale inay dagaalka soo gelayaan oo ay ka mid yihiin wadamada deriska ah. Waxaana muuqata waddanka Sacuudi Arabia waxa uu rabaa in haddii la joojin karo dagaalkaasi uu waxtar weyn u yeesho, sababtoo ah haddii dagaalkaasi uu sii socdo dhibka imaanaya ayaa waxay tahay in dadka Suudan sida maaha wadamada qaarkood, waxa weeye dagaalka aad iyo aad ayuu u nugleeyey, gaar ahaan dadka rayidka. Waxaan leeyahay waxa weeye masiibada ugu weyn ee bini aadamnimo hadda waxay ka jirtaa waddanka Sacuudi Arabia, waddanka Suudan. Sacuudi Arabiana waxay rabtaa in ay Maraykanka la kaashato sidii ay arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Shirkan isbahaysiga Shanghai ka soo baxay iyo fariintan ay dirayaan, maxaa lagu sifayn karaa?
Shirkan sida magaciisa ka muuqataba.
Ururka Iskaashiga Shanghai baa la yidhahdaa. Waxaa intiisa badan uu ka shaqeynayay xagga ganacsiga. Hadda laakiin arrintani ka hadlayaan waxa weeye arrin la xiriirta waxa loo yaqaano siyaasad juqraafiyeedka caalamka, oo waxaad moodaa in xagal xagga amniga inay yeelanayso. Horena waxaan u ogeyn oo shaki ka qabnay in marka laga gudbo xagga ganacsiga ay wadamadan ku jira ururka iskaashiga Shanghai ay ka shaqeynayaan in xagga amnigana iska kaashadaan. Waxaana muuqata in BRICS oo hore dhaqaalaha sida kaashanaysa iyagana ay door leeyihiin. Waxaad moodaa xulufaysiga ayaa culays weyn keenaya. Iiraan oo ka tirsan ururkaasi ayaa waxaad moodaa in ay u adeegsatay saaxiibadeeda inay garab istaagaan. Bayaankan soo baxana waxaa ku cad inaynan raalli ka noqonaynin in lagu tunto ama la jebiyo qaraarada golaha amniga ee Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay. Waxaana muuqata in ay tahay weji cusub oo aan hore loogu aqoon ururkan. Waxay noqotana waa la socon doonaa.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.